Qisada aan idin wado waa qiso faa'iido ay ku dhex jirto labada dhinacba. Waa gabar hooyadeed ay tahay Soomaali oo reer abti aan u nahay, laakiin Cumaaniyad ah oo Caraba. Waa gabar da'yar oo dhalinyaro ah, misena waa guurdoon. Waxay leedahay hal shuruud oo keliya ayaan ku xirayaa ninkii guursanayo. Guur ayaan u baahanahay, shuruuddaasna waxay tahay gabadhan oo lagu magacaabo Caaisha inay keliya u baahan tahay nin dhaqan karo oo Islaama Soomaaliya. Intaa markaan leeyahay, waxaan jeclaan lahaa sheekadeeda inaan idin wadaago, balse marka horeete muuqaalka sheergareeya.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast. Ma ahan muuqaalkan muhiimaddiisa inaan ka shaqaynayno amba ka sheekaynayno wixii Soomaali badan ay dhihi jireen calafdoon, laakiin sidee optionkan uu igu soo dhex maray. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo sooman ayaa waxaa ila soo xidhiiray mid ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee dalkan magaca ku leh, gaar ahaan Sheekh Cabdilxayi. Wuxuuna ii sheegay inay jirto gabar in muddaa ay raadinaysay oo doonayso in aan bulshada gaarsiiyo codkeeda. Intaan gabadha idiin soo gudbin, wuxuu hadalka iigu daray in gabadhuna ay tahay gabar wanaagsan oo gurdoona, sidaa daraaddeedna Cabdicasiisow gabadha waa inaad caawisaa. Lambarkeeda ayuu isiiyey, lambarkaygana wuu siiyey, way ila soo xiriirtay. Waa hee ila soo xiriirtay, waxayna igu tiri Cabdicasiis waa aniga gabadhan. Kadibna waxay ii sheegtay sida ay wax u rabto oo ah keliya guur xalaala, keliya sawj dhaqan karo, waana gabar dhowrsan sida ay ii xaqiijiyeen dadka deegaanka la degan ama asxaabta ah ee in badan ayaga soo raadiyey ee dhowr jeer ila soo xiriirayay gabadhan. Gabadhan sheekadeeda intaanu gudagelin, ayada ayaa nolosheeda, qaabka ay u nooshahay, wixii ay soo martay, sababta ay public u codsanayso inay guur u weydiisato mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ama ragga Soomaaliyeed age kasta oo ay leeyihiin. Ayada waa qof dhaqan kale eh, ayada ayaa ka sheekayn doonta sababtaas. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa keliya adiga hal xaaslow, laba xaaslow, saddex xaaslow, afar xaaslow, haddii aad leedahay aniga xaas waa haystaa oo guur uma baahni, muuqaalka u sheergaray. Ima dhihin aniga ma raba nin naa qabo, ima dhihin aniga ma raba nin laba naa qabo, ima dhihin aniga ma raba nin maaragtay aan naa qabin, laakiin waxay igu tiri guur xalaala iyo nin idhaqa karo ayaan u baahanahay. Soo dhowow Caaisha.
Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan walaal Cabdicasiis. Waxaa ahay gabar Carab ah, hooyadeeda waa Soomaali. Waxaan deganahay Muqdisho, waxaan jiraa 23 sano. Waxaan ahay gabar agoon ah, waxaan ahay gabar naafo ah, waxaan ahay gabar garoob ah. Anigoo yar ayuu aabaheyga dhintay. Aabe iyo adeeryaal iyo eedooyin intaba anigoo yar ayay dhinteen. Hal guur ayaan soo maray, wax caruur ah uma dhalin, waa kala tagne. Haddana waxaa la noolahay hooyadeyda. Waxaan ahay gabar guurdoon ah. Waa dareemi kartaa gabar dhalinyaro ah, mustaqbal u baahan, guur xalaal u baahan, haddana naafo ah, haddana agoon ah, haddana garoob ah. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Qof kasta oo aniga mas'uuliyadeyda qaadi karo oo guur xalaal rabo oo wanaagsan waa soo dhaweynayaa walaal. Qof kasta oo wanaagsan oo aniga mas'uuliyadeyda qaadi karo oo guur xalaal rabo waa soo dhaweynayaa walaal. Ramadaan wanaagsan.
Gabadhan markan waxay wadataa amba u xiran niqaab ama indhashareer, laakiin aniga ayaa haayo sawiradeeda. Qofka serious ay ka tahana si brefadaan ugu dirayaa. Waxaan doonaynaa, waxaan diidaynaa maadaama gabar ay tahay oo xaafad ay degan tahay oo dad fara badan xaafaddaasi ay degan yihiin, in si kale wax loo maaragtay fasiro. Soo marka waxaan diyaar u ahay gabadhan in aan dadka Soomaaliyeed la wadaago sawiradeeda, gaar ahaan ragga guurdoonka ah ee gabadhaasi guurkeeda doonaya. Waxaan rabaa marka tafaasiil kale inaan ku daro. Waxay tiri gabadhan waxaan ahay gabar naafa ah. Intay naafa ka tahay? Gabadhan lagu hayay naafa ka tahay, yaraanteedii ayayna saas noqotay. Naafo guriga dhexdiisa markay joogto way socon kartaa, gurigu dhex socon kartaa, laakiin safar dheer ma geli karto, wax culusna qaaditaankooda ma ku socon karto, laakiin guriga dhexdiisa way ka shaqaysan kartaa. Gabar ku filan gurigeeda, cunno karinteeda iyo howsha guriga ka taallo waaye, oo haddaba shaqayso, guriga dhexdiisa ka shaqayso, laakiin safar dheer marka loo baxayo iyo waa gabar naafaha, saasaa loo diiwaangelinaa maadaama lugaha aysan dhammaystirin lixaadeeda. Way fahanteen soo ma ahan? Markana niqaab ayay wadataa amba ina shareer, ayadoo ina shareer wadanna waan jeclaan lahaa inaan idin wadaago. Gabadhan si hoosaa u sheekaysanay. Su-aasha ugu badan ee ku khasbaysa inay guursato waxaa waaye in waalidka ay leeyihiin hooyo intaan nool nahay adigoo yar oo dhalinyaraa inaan aragnaa rabnaa caruurtaadii, inaan guursataa rabnaa, habiyaan kugu nahay hooyo, waalid fiicanaa dhalay, maadaama aabeed uu iska dhintay, hooyadeedna saasay dhahdaa inta badan. Marka sida ay ula xiriirtay dadka culimada ah, sida ani ay la soo xiriirtay, sida ay u dalbatay si hoose xaajada in loo dhaqo, marna waa ajirsanaysaa, marna waa ka cibaadeyso, marna waa ku cibaadeysa alashaan si kasta ajiraa kuu socdo. Gabadhan oo maaragtay si maaragtay aan idhaahdo Ilaahay dartiyaa guurkaaga dalbatay, adigii oo duruufteedii ku qaaday, waxaasoo dhan layskama heli karo. Waxaana rajaynaa in walaashay Caaisha ay hesho wixii ay mudnayd. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay muuqaalkan hala sheergareeyo ugu yaraan. Qisa ahaan waxaan idinkugu soo gudbiyey, ma raba aniga inaan soo fadhiisto aan idhaahdo hebel diyaar mu tahay, meeqa jiraad tahay, calafdoon sheekada ahayd ma ahan, laakiin waa duruuf cala aqali xal u baahan oo aan isleenahay innaga dhexdeennana waa xalisan karnaa. Aaw iskaabuladii howshan idinkaa nooga fara dhudhuuban, Ilaahay naguma ceebeeye, Ilaahay idinkuma ceebeeye idinkana. Mar kale nuxurka sheekada Caaisho aynu dhegaysano.
Waxaan ahay gabadh guurdoon ah. Waad dareemi kartaa gabadh dhalinyaro ah, mustaqbal u baahan, guur xalaal u baahan, haddana naafo ah, haddana agoon ah, haddana garoob ah. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Qof kasta oo aniga mas'uuliyadeyda qaadi karo oo guur xalaal rabo oo wanaagsan waan soo dhaweynayaa walaal. Qof kasta oo wanaagsan oo aniga mas'uuliyadeyda qaadi karo oo guur xalaal rabo waan soo dhaweynayaa walaal. Ramadaan wanaagsan.
Intaas waaye muhiimadda oo dhan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, waad ku mahadsan tahay sheergarayntaada, waa ku mahadsan tahay nagu xirnaantaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.